Ku siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala adaabta wanaagsan. Markaa wuxuu Ilaahay siiyey addoonku waa inuu ugu mahadnaqay, aanu ku kibrin, aanu ku faanin. Nimankaasi camalkoodu kaasuu ahaa. Waxaa ka sii daran, wa kaanuu biaayaatina yajxaduun, aayadaha iyagiina way diideenoo way dafireen. Marka aayadihii Ilaahay way dafireen, awooddii Ilaahayna way dafireen, ummadihiina way ku kibreen. Wixii laga doonayee loo abuuray mabay garanba. Waa kuwa reer Caad. Markaa ummado badan oo maanta halkii taagan baa jiro oo qaar aqoon ku faanaya, qaar dhaqaalo ku faanaya, qaar in yaroo huboo ay gaadheen, qaar tiknolojiyad yar ku faanayaan. Weli gaalku halkiibuu tookhii iyo faankii la soo taaganya, marba wuxuu sheegaba. Marka waxaad arkaysaa waxyigu dadka mar walba waxyi buu u yahay, waayo waxa isbedelaa dadka maaha, waa dadku waxay sameeyaan iyo waxa ku xeeran. Dadkii beriga dareenkay lahaayeen unba imikana leeyihin dadku, hadday gaalo yihiin iyo hadday islaam yihiinba. Siduu Ilaahay ba yidhi: atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. Inay isku mar joogaan baad moodaa oo isa soo gaadhaan, ay isu dardaarmeen. Sidaa daraaddeed buu waxyigii noqday saalix likulli zamaani wa makaan, dad walba iyo wakhti walba mid ku habboon. Ilaan dadku waa dadkii un, bani aadam waa bani aadamkii un, fikirkii buu leeyahay, rabitaankii buu leeyahay, waa iska isagii unbaa marna xaggan u dhaqaaqay, marna xaggan u dhaqaaqay oo waxyar farsameeye, waa kii un ina bani aadam. Mar haddii dadku sidaa u dhaqmaan, wuxuu Ilaahay la damcaa soo degdegay. Faarsalnaa calayhim riixan sarsaran fii ayaamin naxisaat. Annaguna waxaanu ku sii daynay baa Ilaahay uhi dabayl sarsaran. Sarsarku waa mid dhawaaqna leh, qabowna leh, awood badan oo duufaan ah, aan waxba reebayno, xawliga ku soconaya Ilaahay un ogyahay. Sakharahaa calayhim sabca layaali wa hamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqowma fiiha sarcaa kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Waxaad moodaysay nimankii dhaadheeraa xoogga waaweynaa geedtimireed sii dhacaya, qalbowda ka baxday, cid soo toosinaysa iyo cid waa joojinaysaa toona ma jiro. 8 habeen, sakhara calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaam, waa 14 caalamaad, 6 habeen, 7 habeen iyo lix iyo 8 maalmood, 15 caalamaal. Macnaheedu waxa weeye maalin maalin waa ku sideed. Marka waxaad garanaysaa inay maalin bilaabantay, 7 habeenoo udhaxeeya ilaa maalinka maalinkiisa. Dabayshan lagu saliday waa tii loo yaqaanay dabuur, siduu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiidka ku tilmaamay. Reer Caad dabuur baa lagu halaagay, anigana saba dabaysha laydhaha baa laygu hiiliyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Colka Ilaahay waa kala duduwan yahay. Dabayshii Nebi Sulaymaan calayhi salaam hadday dabaylu dayuurado u ahaayeen oo ay Nebi Maxamed u ahaayeen hiilimaad iyo nasri, asxaabtana dhiiriya, cadowgana cabsi ku abuura, kuwana Ilaahay wuxuu ku istaadhay dabaylihiisiiyo markaasaa 15-kaa caana maalintay ku wareegtay baa wax ka jooga aan la arag. Naxisaat macnaheedu waa mashuumaat, waa maalmo la sharaysto, la baasaysto, balaayo badan. Arbaca bil safar u dambaysay ahayn bay leeyihin culamaau tafsiir qaarkood, soo halkay Soomaalidu kala qaadeen. Waxay arbaca bil safar u dambeeya bay idhaahdeen, waxaa la same, kaa lama sameeye, kaa lama sameeye, kaa lama sameeye. Markaa maalinkaasaa Ilaahay uu nimankaa halaagay. Nasku laakiin ma cayimin cishaday ahayd. Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wala cadaabu laakhirati akhzaa. Dulli buu Ilaahay sheegaya, adduunyada iyo dulliga aakhiro ka sii daran iyo hiilimaadaan jirin. Bal haddii balaaya ku hesho, cid ku hiilisana aad weyda, wax ka waa musiibo weyn. Intay wax kugu habsadaan haddaad iska qayliso oo cid kuu jawaabtaba aad weyda, balaayo ka weyni ma jirto. Qoladaa halkaasuu Ilaahay warkooda dhigay, wixii ay sameeyeen iyo wixii loogu jawaabay. Arkaysaa, maqlaysee wey, waad arkaysaa, waad dhegaysanaysaa, waad maqlaysaa, taariikhdoodiina waad arkaysaa. Kadibna Ilaahay kuu sheeg subxaana wa tacaala. Wa amaa Hamuud, iyagu reer Hamuud, fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Iyagu hanuunkii waxa ay ka doorteen, waxay ka doorteen indhala-aan. Marka hanuunku waa iimaankii, indhala-aantuna waa gaalnimadii. Markii laba la ysu barbar dhigay, Iimaan iyo gaalnimo waxay doorteen gaalnimada. Waxay ka dhigantahay iyadoo qofka la yidhi waxaad dooranaysaa inaad arag wanaagsan yeelato mise indhaha in lagu sahabiyo oo aada hagamsatood qof dem a noqoto. Balka yidhaahda aniga iskaba dhaafa indhala-aantaydoo labadaba dem iiga dhiga, maxaa lagu sheegi lahaa? Qof waalan oon miyir qabin oon caadi ahayn. Gaalku saasaan u miyir qabin, wixii dantiisa ma dooran karayo. Way jeclaysteen baa Ilaha wi. Marka qofka diin la'aan jeclaystay waa qofka nolol indhala ayuu jeclaystay, nolol madaxeedii minje loo rogay. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa ama yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Labadaasi ma sina, qof cagihiisii caadigaha ku soconaya iyo qof madaxiisii minje loo rogay oo foorara. Noloshoodu saasay u foorartaa. Markii ay doorteen indhala-aan hanuunkiina diideen, faakhadathum saaciqatu alcadaabi alhuun, way si idaafaysanta cadaabkii dullaynayey kulaylkiisii iyo qayladiisii baa ku dhacday. Bimaa kaanuu yaksibuuna, bimaa kaanuu yacmaluuna, oo aayadda dambe ah. Mar walba Ilaahay wuxuu xusayaa dadka uu halaagay wixii dembi ah uu ku halaagay, si cadaaladda Ilaahay u muuqato. Ummadaha berber taagnaa rasuullada ay horkacayeena talow xaggee ku dambeeyeen haddaad isweydiiso. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadkii iyagu iimaan iyo alla kacabsi isku daray horay bay ka badbaadeen. Ilaahay baa u baxay, Ilaahay baa barbar taagnaa, kuwaana shaydaan baa barbar taagnaayoo garabkooda ka baxay. Haddaad shaydaan isku hadlayso iyo sharwadeen oo aad tidhaahdo kanaa wax kuu qaban doona, maalintaad u baahin badantuu barbarkaaga ka baxaya. Waxaa taa ka sii daran haddii hore loo socday, ila aakhir waa lama huraane. Wa yowma yuxsharu acdaau llaahi ila annaari fahum yuusacuun. Bal ka waran maalinka cadowga Ilaahay naarta loo soo xashrin doono. Xashrintu waa tubid, waa ururin. Naartaa loo soo aloosaya oo loo soo eryaya oo loo soo ururinaya iyagoo la isu joojinayo. Haddii aad lagu idhaa waxaasaa la isu joojinaya, waa wax si xoog badan oo xawlila u soconaya oo kala dheeraynaya. Markaa si kuwa hore iyo kuwa dambe isu soo gaadhaan, ilaa looma turayo, malaa'ig baa shaabuug dabada kaga eryayse, isu joojiya baa la odhanaya. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, naartii loogu talagalay markay yimaadaan ayaa markhaatiyadii ayay isu baxayaan. Markhaatiyadii malaa'igtii bay diideen, mursaladii bay diideen, cid walba markhaatigeedii kolkay diideen buu Ilahay afka ka xidhay. Xubnihii baa hadlay markaa. Shahida calayhim, waxaa ku markhaati kacay samcuhum, waa maqalkoodi. Maqalkii wuxuu leeyahay aniga waxaasuu igu isticmaalay. Wa absaaruhum, araggiina wuxuu leeyahay aniga waxaasuu igu daawaday oo xaaraan iyo dembi ah. Wa juluuduhum, maqaarkiina wuxuu leeyahay aniga waxaasuu igu dareemay ama igu isticmaalo, igu taabtay ama ku raaxaystay. Bimaa kaanuu yacmaluuna, mid waliba wuxuu leeyahay waxaasaa laygu fuliyey. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Isagaa la warsanaya. Waxaan agabkan Ilaahay uu siiye, nicmooyinkuu kugu deeqay, iyagaa la su-aalaya, su-aasha ku soconaysa si adiga ay markhaati kugu noqdaan.